Waa mahadsantahay. Kulankan muhiimaddeena, muhiimad weyn oo noo lahaa kulankan, maadaama horyaalka bilaaw yahay, labada game ugu horeysay aan soo lose gareynay oo aan nalaga soo adkaaday. Gamekeen gameka saddexaad maadaama uu ahaa, wuxuu noo ahaa must win, inaan guuleysano qasab ahayd, must ahayd. Marka guushaasna waa helnay, Ilaah waa mahad celinayaa. Marka waxaan rajeynaya inaan sii wada doono hadduu Ilaah yidhaah. Marka horyaal inkastoo bilow yahay, guusheena hore aa qaadanay, waxaan sii rajeynayna inaan sii wadno dadaalkaas hadduu Ilaah yidhaah. Wuxuu naga dhignaa in macnaha performancegeena oo dhamaystirka oo aan dareemeyn inuu xoogaa hor kor u kac ku imaaday, sababtoo ah laba game aan soo dhelinay. Gameka koowaad Horseed aan la dheelinay, hal gool aan dhalinay. Gamekii labaad sidoo kale hal gool aan dhalinay. Marka maadaama labadii goolo hore, labadii game hore aan goolalkeen goolasheena aad u yareed, marka waxaan dareemaynaa in macnaha isbuucii hadda waxaan soo last week waxaan sameynay tababar aad macnaha u badan oo ah dhanka finishingka oo weerarka. Waxaan rajaynaynaa, marka waxaan arkaynaa gamekan hadda inuu macnaha ay muuqatay goolashaas iyo tababarkii aan soo sameynay. Waxaan rajaynaynaa inaan insaan iyo si ka badan inaan kasii horumarino hadduu Ilaah yaraa weerarkeena iyo finishingkeena. Taageerayaasheena iyo maamulka waxaan leenahay horyaalka waa bilow, laba game horaa soo dhelinay, waa soo lose gareynay. Waxaan idin leenahay waxaan idinkaga dhaqi doonaa gameka soo socda hadduu Ilaah yaraa. Wuu bilowday, guusha way bilaabatay, waddadii guushana waa fuulnay. Waxaan rajaynayaa inaan hor socod aan sameyno oo awooddeena aan sii bandhigno.
Wallaahi alxamdulilah, marka hore Ilaah mahad leh. Kulankan wuxuu noogu dhignaay kulan aad u weyn agteena, aan u baahnayn guusha sidaad dareemi karto. Kulan aan iskugu soo diyaarinay ahayd inaan guuleysano. Alxamdulilah, Ilaah taas u mahad celiyeynaa, guushana waa helnay. Gamekii koowaad iyo gamekii labaad aan lose gareynay. Kubadda cagta ayaa waxaa ay saddex wejiya leedahay. Wejiyada qaarna waxaa waaye waa la kulmaysaa guuldaro intaa kubadda cagta ku jirtid. Kulamakaasna kulamo guuldaro la soo kulanay ahayd, walow aad ay u qaraaraneed, laakiin maanta waxaan usoo galnay inaan guuleysano si aan usoo celino maqamkii maqaamka ay leedahay tiimka Raadsan. Qalalaadkeenana dib aan usoo saxnay oo macalinka iyo guddigana gadaal u laabanay. Waxaan aragnay in qalalaad badan aan sameynayno gameka, aan jaanisadana ka faa'iideysan karin. Keliya macalinka qalalaadkiisa iyo last training aan soo sameynay iyo tababarka isbuuc hore aan soo sameynay ba waxay wax laga shaqeynayay si finishing aan u sameyno, waayo kulamanka labada kulan baan soo marnay, jaanisadeena anagayna soo maraayeen, waa ka faa'iideysan weyne. Jaanis walba aad ka faa'iideysan weysane waxaa waaye adigay gadaashaada ay ka jeeban tahay. Kadib tababarkii aan ku laabanay, qalalaadkii macalinka naga soo saxay. Alxamdulilah, maantana waxaa waaye scorekeena kusoo laabanay. Tiimka awoodeedii scorekeedana waxaa ka dareemi kartaa inaan ku badin maanta 5-0. Alxamdulilah, Ilaah nagu mahad celiyeyna. Wallaahi taageerayaasha waxaan ugu baaqayaa Raadsan way soo laabatay. Waxaan rajeyneynaa in tiimka meesha laga yaqaano inaan geyno. Tartamayaasha ayaana ka mid nahay oo horyaalka Somali National League. Waxaan rajeyneynaa taageerayaasha inayna garab istaagaan. Anagana waxaan ilaa ay push gareehaynaa ilaa ay dhamaadka inaan dagaaltano, guulal qurux badanna aan la gaarno insha Allah taageerayaasha.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.